Sheegi lahaa mar haddii dhaqanka hadlay, aqoonyahanka hadlay, siyaasiyiintii wasiiradii u horreeyeen ay hadleen, war saxaafadeed la soo saaray, warkaa ku dhan marka ma hadlina looma hadlo. Waxaan horta bogaadinayaa shirkan saddexda maalin socday oo Ilaahayna garadsiiyey. Ilaah baana iska leh tawfiiqda. Ilaahayga Hawiyaha garadsiiyey inay meesha ay ciladu ka haysata ay fahmaan, oo ah midnimada la'aanta, tafaraaruqa iyo isximinta. Haddii ay fahmeen ayna u midoobeen inay heryada iska saaraan, wax Ilaahay lagu mahadiyo waaye. Hawiye oo saan oo kale duubabkooda iyo dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo aqoonyahankooda uu isku yimaado oy dagaal iskugu imaadaan, waxaan u malaynayaa 91-kii u dambeysay oo aan isdhihi kara dagaal ahliyo ahaa. Marka kan aad iyo aad iyo 100% uga karaamad badan, uga sharaf badan in aan iskugu imaanay, aanan Soomaali u horseedno guushii weligeedba lagu yaqiinay dadkan iyo dulmidiidnimadii lagu yaqiinay iskaga qaadaan xooggooda, xoolahooda ay intaba kaalmaystaan. Waxaan bogaadinayaa guulaha laga gaaray la dagaalanka khawaariijta ay u dambeyso wixii saaka ka dhacay Daynuunay ee gobolka Baay ah iyo tii la midka ahayd ee ka horreysaba. Dagaalna sideedaba ninkii galoon baa ka sheekeyn karo. Waxaan u malaynayaa in intaanu ay ka sheekaysay tagto horto ay aragto, aysan noqonin maaragtay mid aan hoteelada iyo maqaaxiyaha iyo aan uga sheekeyno. Hadday intaan dhaqaaqdo, waa intii dadka labeentooda ahayd, wax ka hari doono ma lahan. Hoggaanna waxaa lagu yaqaanaa inuu isagu horkaco, uu u qaado maaragtay calanka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa marka inaan u midoowno sida uu sheegay Wasiir Xasanne. Golaha wasiirada waxaa ka arki doontaa dhowaan furanta haddii Ilaahay uu u qorayne. Weli ma dhicinaa umalina wasiir hebela meeshaas ku dhintay ama ku shahiiday. Marka haddii la maqlayaa la beensanin insha Allahu tacaala. Waxaan aaminsanaha aniga xaqiiqatan markii intaanu ay daacad tahay oo ay uurkoolo tahay oo magaca Hawiye ee maanta aan iskugu imaanay oo maalmahan aad ku shirayseen laga dhabeeyo inay tahay xilliga ugu dambeysay nimankan. Ma garan karo sabab ay anaga noogu dhex noolaadaan, ma garan karo sabab ay isku sokaayo habar wacdaan, ma garan karo sabab ay noogu midoobaan. Innaguna aan dhahna marka ree hebelaa meeshaa jooga, ree hebel ma dagaalamaan, ree hebel maaragtay daacad kama aha. War ree hebelnimo aan iska dhaafno oo aan maanta sida hore loo yiriba meesha ugu dambayso oo aan ka hadalnaa ha noqoto Hawiyo, wixii ka soo harna Soomaalinimo ha noqoto. Taasaana deeqda, taasaa naga badan. Dabcan ma raba inaan maaragtay kusii dhedheeraado. Dadkan siyaasiyiinta ah nin walba damac buu leeyahay, laakiin damaca uu leeyahay waxaa fiican inuu dariiq saxan oo wanaagsan oo aan cadowga garab siinin oo u maro. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ninkii maaragtay nagu kala qaybinaya dagaal, ninkii Xamaro nabada dhahaya nabad ma aha, iyo kii Twitter wax ku qoraba, runta indharuni ku ooyaana la yidhi aan tusino, aan dhahno dhulkan shalan nabadu ahaa, ragaa nabad ka dhigaa, haddana nabadu noqona insha Allahu tacaala. Balanta waxaan u malaynayaa Wasiir Xasan wuxuu yiri Alboorey iyo dhulkaasi. Waxaan fiirsaday clip yar oo wiil yaroo maaqaan 7 maalmood ka dagaalamaya Aboorey oo maaragtay jaamacaddii burbursan ku dhex jiro. Nimankiina hadde waa ogtihiinoo guryihi ka dhex qoteen dhufiisyo, wax alla wixii dukaamanka yiilay iyo ayay la galeen. Ninkii marka waa jah uu yiri, mayu kaalo yiri, xeegu dhimanayan ma iskaga tagaan uu yiri. Marka ninkaas waa calool hadaliyey, ninkaa wuu calool hadlay, nin dhallinyaraa waaye. Wartalo waa ay kumaalo yiri, xeegu dhimanayan may ka tagaan uu yiri. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay war adiku ma liidiine, yaan lagu dhiman, iskaga taga. Kuwii hadda iska imaanayo oo Hawiya ka dhalan dhahayna horaa loogu fidiye cafiso, dariiq loogu talagalayaa jiro oo haddii Alla kuu rooya hadday issoo dhiibayaan cid hadda maaragtay ha issoo dhiibina dhahaysa ma lahan. Mar walbaba baaqaas dowladdu way dirtay, waana u fidsayaan. Kii laa ku adkaada oo ku adkaysta waa laga diraa, iskama tagaano ma tegaysa insha Allahu tacala. Intaanaan laga rabaa inay ka diraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.